Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland oo ka gudbay guud ahaanba siyaasadda Somaliland una gudbay dhinaca Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee waqti xaadirkan laga dareemay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo bilaabay mooshin ka dhan ah nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo rogtay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka dambeeyo mooshinka ka dhanka ah nidaamka e-visa ee durba laga dareemay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Kasokow xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, mooshinkan waxaa ku soo biiray xildhibaanadii ugu badnaa ee wata baasaboorada ajnebiga ah, kuwaasi oo sheegay in lagu bahdilay garoomada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada mooshinkan oo laga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo xildhibaanada qaar oo soo jeediyey in gebi ahaanba xilka laga qaado agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisa iyo waqti xaadirkan dagaalka uu ka wado Muqdisho miyuu noqon doonaa mid shaqeeya? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey markii ugu horreysay in ciidamo Masaariya la keeni doono gudaha Soomaaliya. Halka ay ka howlgelayaan ciidamadan ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaase ka jira wararka sheegaya in ciidamada Masaarida ah la geen doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo xuduud la leh Etoobiya? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaanba su'aalahaasi ka jawaabay. Faahfaahino kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa soo sheergareeyey muuqaalka xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka hadlaysa arrimo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi Soomaaliya ha u laabato. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka qabsaday baraha bulshada, si gaara barta Twitterka, iyo Trump oo weli wada dagaalka ka dhanka ah xildhibaanad Ilhaan Cumar. Qodobada kale ee caalamka ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in suuragal aysan ahayn xiriir dhex mara dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan inta Maraykanka uu taageero la garab taagan yahay Israel ama xukuumadda shayaadiinta, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, kaasi oo bixiyey waraysi dheer oo taabanaya dhinacyo fara badan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba waa maxay waqti xaadirkan sababta keenaysa in Maraykanku uu daneeyo xiriir uu la sameeyo dowladda Iiraan, xilli Maraykanka uu qayb ka ahaa weeraradii Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dhex maray sanadkan bartamihiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa uu muuqdaa inuu ciyaaraya dagaal maskaxeed iyo sidoo kale mid siyaasadeed, waxaana siyaasaddiisa waqti xaadirkan ay u gudbaysaa gobolka Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Markii ugu horreysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu ka shaqaynayo mooshin xooggan oo ka dhana nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Hay-adda ayaa dhowaan waxay ku soo rogtay dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha dalka iyo muwaadiniinta sita baasaboorka ajnabiga ah iyo dadka ajaanibta ah imaanaya gudaha Soomaaliya in qaab online ay kusoo qaataan viisaha, halka markii hore ay ku heli jireen qaab on arrival ah. Nidaamkan ayaana lagu sheegay in lagu ilaalinayo amniga guud ee dalka, loogana hortegayo ama ay sahlayso in la qabto dembiilayaasha ku dhuumanaya gudaha Soomaaliya. Waxaana Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay sheegtay in nidaamkan uu la jaan qaadayo hababka casriga ah ee duulimaadyada caalamka. Laakiin durbe Somaliland arrintan way kasoo horjeesatay, waxayna sheegtay in nidaamkan uusan qusaynin, laakiin culeys xooggan ayaa lagala kulmay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso nidaamka hawada Soomaaliya ee isku dhafan Somaliland iyo Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Ciro ayaana qaaday tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale dhammaanba diyaaradaha caalamiga ee taga Hargeysa ayaa lagu khasbay in muwaadiniinta Somaliland ka soo jeeda ee sita baasaboorka ajnabiga aysan ku khasbi karin in viisaha Soomaaliya ay soo goostaan kahor inta aysan dalka soo aadin. Si lamida muwaadiniinta ajnabiga ah ayaa sidaasi oo kale waxa ay Hargeysa ka helayaan fiisaha Somaliland qaab on arrival ahaana. Cadaadiska diyaaradaha ay saareen Somaliland durbo waxa uu sababay in diyaaradda Fly Dubai iyo diyaarado kale gebi ahaanba aysan u hoggaansamin nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay e-visa. Intaasi ka sokow, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka uu galay dagaalkaasi dhinaca hawada ah, haddana waxa uu soo saaray amar ku socda dhammaanba diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland, waxaana la yidhi waa inaad isdiiwaan gelisaan ka hor 10-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kale waa in xogtiina la hayaa oo hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland dhammaan aad la wadaagtaan xogtiina, haddii kale mas-uuliyadda idinka aad qaadi doontaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa u muuqdaa in markan isagoo ciyaaraya siyaasad ballaaran uu ka gudbay guud ahaanba Somaliland, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu karkarinayaa mooshin ka dhan nidaamka e-visa. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah, sidoo kalena ka soo jeeda dhinaca Somaliland, lana aaminsan yahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhex hadlayo, ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in nidaamka e-visa uu yahay isbaaro macaash lagu raadinayo, sidoo kalena ay wadato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna dhibaateynayo muwaadiniinta Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano badan oo mucaarad ah iyo xildhibaano haysta baasaboorro ajaaniba, kuwaasi oo iyaguna saameyn uu ku yeeshay nidaamka e-visa, waxayna yidhaahdeen waxaa nagula bahdilay garoonka Aadan Cadde iyo dhammaanba garoomada caalamka, inagoo nagula qasbay inaan viisa usoo jirno dalkii aan xildhibaanada ka ahayn. Sidaas daraaddeed waxaa la xaqiijiyey mooshinkan inay wadaan ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka soo jeeda beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha kale ee dega Somaliland, sida beesha Samaroon, Ciise iyo xildhibaano kale oo sita baasaboorro ajnabi ah, waxayna doonayaan in si deg dega baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo horgeeyo nidaamka e-visa sidii looga laaban lahaa. Waxay leeyihiin waa isbaaro iyo sidoo kale macaash ee dowladda federaalka Soomaaliya u dhiganayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara Somaliland, innaguna ma ogolaanayno. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrintan uu ka dambeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo markan doonaya in siyaasad ahaan uu saameyn ku yeesho guud ahaanba Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu sheegay ama laga soo xigtay kolkii heshiisyo ula galay madaxweynaha Puntland inuu doonayo 2026 inuu saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxa uu doonayaa in dhammaanba xildhibaanada beesha Isaaq ee 2026 ku matali doona dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay maraan Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu waqti xaadirkan saaxiib leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Durbena waxaa muuqata in saameynta Ciro ee dhinaca Muqdisho ay bannaanka timid. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka la joogo gudaha Somaliland waxaa lagu eedeeyaa inuu xiriiro kala duwan la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga iyo xisbigiisa Wadani dhowr jeer waxa uu sheegay in arrintaasi aysan jirin, taa cagsigeedana cuqdad iyo cadaawad iyo Soomaali naceeb toona aysan ku jirin isaga iyo shacabkiisa Somaliland, laakiin uu doonayo in loo wada noolaado sida laba wadan oo jaar ah, wax badanna istara. Isaga uu yidhi Somaliland aqoonsi hadday hesho wax badan ayay tari doontaa walaalaheeda Soomaaliyeed ee isdilaya, oo ula jeeday Soomaaliya, oo uu sheegay inay u kala qaybsantay ku dhowaad 10 dowlad goboleed, 10 madaxweyne oo isgarab ordaya. Nidaamka e-visa ayaa waqti xaadirkan waxaa u muuqdaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay doonayso in ay ku cunaqabatayso dhinaca iyo Somaliland, laakiin Somalilantii la cunaqabateynayey ayaaba waxay u muuqataa hadda in arrimahaasi oo idil ay ka dabaalanayso. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan xukuumaddiisa isku dayeysaa in hawadeeda ay gacanta ku dhigto oo ay maamulato, si lamid inay hesho furo ka madax bannaan furaha 252 ee waqti xaadirkan Soomaaliya ee la isticmaasho Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta ayaa leeyahay in Somaliland macquul ay tahay gebiyahaanba inay hesho furaha 252 ama furaha 252 furo ka madax bannaan aan idhaahdee, kaas oo noqonaya 259, maadaama dhowaan hay-adda telecommunicationka caalamka ay u ogolaatay Taiwan inay siiso furo cusub. Sidaas daraaddeed Somaliland waxaa leeyahay ma diidaya habraacii Taiwan ay martay oo kale inay marto, sidoo kalena ay hesho furo ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo xitaa aqoonsi aanan helin. Waxayna qayb ka tahay tallaabooyinka waqti xaadirkan ay qaadayso Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo doonaysa dagaal dhanka siyaasadda ah oo xabad aan ahayn inay la gasho dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinka ugu dambeyn waa uu karkarayaa, waxaana la filayaa in si deg dega loo horgeeyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wararka qaarna xitaa waxay sheegayaan in macquul ay tahay in gebi ahaanba xilka laga qaado agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaas oo waqti xaadirkan la kulmaya cadaadiskii ka dhashay nidaamka e-visa. Waa Mustafa Sheekh Cali Dhuuxloobe. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu bixiyey waraysi dhif iyo naadira, kaasi oo uu la yeeshay ama ay la yeelatay mid ka mida warbaahinta waddanka Masar. Waxa uuna ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, isaga oo sidoo kale soo hadal qaaday arrimo ku saabsan ciidamada Masaarida ee dhowaan la filaya in la geeyo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa waxuu ka dhawaajiyey in dhowaan ay imaan doonaan ciidamada Masaarida ah Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay su'aalaha halka la geyn doono ama gobollada ay tegi doonaan ciidamadan. Waxauna gebi ahaanba meesha ka saaray in ciidamada Masaarida ah la geyn doono qaybo ka tirsan gobolka Gedo oo xuduud la leh dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa ugu dhawaaqay in ciidamada Masaarida ah la geyn doono qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaara magaalooyinka Balcad, Mahadaay iyo kuwa lacenka ah, halkaasina ay kala hogeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Ma jirto baahi ku khasbaysa waqti xaadirkan in ciidamo Masaariya la geeyo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ama gobolka Gedo. Taa cagsigeeda, ciidamadu waxay tegi doonaan, ayuu yidhi, magaalooyinka Balcad iyo Mahadaay oo ula jeeday gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waxay ka mid tahay goobaha argixisada Al-Shabaab ay ka haystaan magaalooyin badan, dib ayayna u qabsadeen sanadkan dhexdhexdiisa ama sanadkan qaybihiisa dhexe. Magaalooyinka argixisadu Shabeellaha Dhexe ay ka qabsadeenna waxaa qayb ka ah Aadan Yabaal iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Alkowsar, Hunirgood, Daarunimca, Ceel Baraf, Caadley, Miirtaqwo, Booshareeri iyo deegaano kale oo Mabaax ay ka mid yihiin. Dhammaantood argixisada ayaa haysata, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku diyaarinayaan howlgal ballaaran oo gebi ahaanba argixisada halkaasi looga saarayo. Qodobkan halkaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa weli waxa uu sii wadaa dagaalka dhanka afka ah ee uu kula jiro Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka, sidoo kalena halkaasi ku matasha dadka Soomaalida ah, kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan waxa uu weerar afkaa ku qaaday Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya, isaga oo yidhi waxay ka soo jeedaa Soomaaliya oo lahayn ama ee lahayn madaxweyne, boolis aan lahayn, sidoo kalena gebi ahaanba ah dal burbursan, baahi ah, sabool ah, faqrina uu ka jiro. Marka laga soo tago weerarkaas dhowaan uu ku qaaday Soomaaliya, isla Trump ayaa New York kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii uu inkirayey. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasi way ka jawaabi weysay. Mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo sheergareeyey muuqaal xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ammaanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi, ama muuqaalka inta soo qaatay uu soo sheergareeyey ayuu kusoo qorgaray, "Madaxweyne Trump, dib ha ugu laabato Soomaaliya." Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey inay is arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi, "Waxaan ku idhi dabcan naga kaxiso, laakiin isaguna waxa uu yidhi ma doonayna iyada." Trump ayaa had iyo jeer waxa uu u muuqdaa inuu ku dhegan yahay Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha Koongareeska Maraykanka kana soo gashay xisbiga Dimuqraadiga ah. Aad ayayna isku hayaan, waxaana labadooda ay u muuqdaan in wakhti badan ay isku dheganaayeen, iyaga oo sidoo kale warbaahinta si toos ah hadalla xanaf leh isku mariya. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtaa in Donald Trump uu yahay oday waalan, sidoo kalena awowgeed la faac. Dhowr jeer ayayna fagarayaasha ka sheegtay in Trump iyo xisbigiisa Jamhuurigaba ay yihiin xagjir doonaya ama kula dagaalamaya midabka Soomaalinimada iyo Islaamnimada, sida ay hadalka u dhigtay. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaahe. Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay waqti xaadirkan in uusan jiri karin wada shaqayn iyo xiriir dhex mari kara dowladda waddanka Maraykanka, iyadoo Maraykanku uu taageerayo waxay ku sheegeen dowladda shayaadiinta ah ee Israa'iil. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, isagoo ka hadlay xaaladda guud ee waddanka Iiraan, xaaladda gobolka Iyo waxyaabo ku saabsan dagaaladii dhowaan dhex maray Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Sidoo kale Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu danaynayo waqti xaadirkan xiriir dhex mara Iiraan iyo sidoo kale dalka Maraykanka, laakiin waxa uu yidhi inta ay taageerayaan shayaadiinta ama dowladda shayaadiinta ah suuragal ma ahan. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay u hanjabtay dowladda Iiraan. Sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen dagaaladii tooska ahaa ee dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil dabayaaqadii sanadkan, kuwaasi oo u badnaa dagaalo la isku adeegsaday duqeymaha dhanka cirka ah iyo gantaalaha oo si weyn ay u adeegsatay dowladda Iiraan. Laakiin Maraykanka ayaa si toosa ula safnaa dhinaca iyo sidoo kale dowladda Israa'iil, waxaana Maraykanka xitaa habeenkii ugu dambeeyey ee kahor intaan heshiiska la gaarin uu weeraray xarumaha laga dhaliyo nuclearka Iiraan ee Fordow iyo sidoo kale xarumo kale oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Dhammaantoodna Maraykanku waxa uu sheegay inuu burburiyey. Laakiin Cali Khamenei waxa uu leeyahay marnaba macquul ma ahan in Maraykanka wax wada hadal ayna dhex maraan ama xitaa aan iska kaashanno waxyaabo ku saabsan arrimaha muqaabaraadka iyo amniga, iyadoo Maraykanku uu sii wado taageerada uu siinayo, ayuu yidhi, shayaadiinta Israa'iil. Israa'iil iyo Iiraan weli waxay u muuqataa xaaladooda inaysan deganeyn. Dowladda Iiraanna waxay sii wadaa bacriminta barnaamijka uraniumta ee nuclearka, iyada oo xitaa gebi ahaanba ka tallawday waxyaabihii ama kaamirooyinkii lagula socday xarumaha bacriminta uraniumka ee nuclearka kadib wixii ka dambeeyey dagaaladii dhex maray Israel iyo Iiraan. Sidoo kalena qayb ay ka ahayd dowladda Maraykanka, inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu burburiyey xarumihii nuclearka Iiraan sida Fordow iyo sidoo kale Isfahaan, laakiin waxaa la leeyahay ama hay-adda atomikada adduunka ee la socodka nuclearka ay leedahay dhammaan xarumahaasi waa ay bad qabaan, waxaana jiro xarumo kale oo lagu horumarinayo hubka nuclearka Iiraan. Iiraan ayaa gebi ahaanba ka baxday heshiisyadii nuclearka ay kula jirtay Maraykanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Markana waxay u muuqataa inay doonayso in awooddeeda ay bannaanka keento. Waxaa jira cabsi ah in mar kale dagaal ay dhex mari karaan Iiraan iyo Israa'iil, maadaama Israa'iil aysan joogi karin ilaa dal ay ku duusho maahane. Haatanna lasoo gebagabeeyey oo waxba joojin la dhex dhigay iyagii Xamaas, si lamida iyagii Xisbullah, laakiin Israa'iil faraha ayaa cuncunaya ayaa leeyahay, waxaana macquula mar kale inay ku laabato dagaalka waddanka Iiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.